Ibrahim Traore iyo sheeko kale oo cajiib ah oo maanta dunida haysato. Ibrahim Traore oo madaxweynaha Burkina Faso, ninka hadda kahor muuqaala kasoo diyaariyey, waa nin da'yar oo gebigiisaba iska diiday gumaysiga cusub, ajaanibta reer galbeedka iska diiday, oo dadkiisa usoo dhiciyey xuquuq ka maqnaan jirtay weligood iyo allahoodba. Sheekada marka maanta suuqa ku jirto, muuqaalkan waxaa rabaa dhalinyarada inay aad u daawadaan, si fiican u daawadaan, maxaa yeelay dhibaatadana haysato iyo Africa dullinimada ka jirto dhanaa fahmaysaa. Ibrahim Traore wuxuu usoo dhiciyey Burkina Faso 18 bilyan oo dollar, lacagtaas oo owel aadi jeebka u geli jirtay koox Ingiriis ah iyo koox Canada ah iyo koox kale, Italian, Spanish, wax iskugu jiro. Waa lacag laga sameeyey gold, dahabka buurahooda, webiyadooda, dhulkooda laga qodo. Maanta waxaa dahabka, lacagtaas 18-ka bilyan oo dollar dahabka laga sameeyey Burkina Faso, dahab ka tiro badan, ka casriyeysan, ka qaalisan, ka wana ka taya fiican ayaa Soomaaliya ku jiro. Okay, 18-kan bilyan ee dollar waxay waagii hore, intuusan Traore, Ibrahim Traore, uusan qabanin jagada madaxweynenimo ee Burkina Faso, mid kaloo dulli ah oo musuq maasuq socdo ayaa u joogi jiray. Horta ayaga xilka u hayay, madaxweyne u ahaa. Ninkaane militarigu iskaga jiray, dalkiisu u dagaalamaya. Nin da'yar waay, hadda waa 37 jir waay. Marka madaxweynihii hore, sida kuwa hadda Africa madaxdeena aniga noo joogta iyo kuwa Kenya iyo camal camal ahaayeen oo reer galbeedka iska haysatay. Marka buurihii laga qodayey dahabka ee Burkina Faso waxaa gacanta ku hayn jiray Canada iyo Ingiriis a u badnaayay kambaniyada gacanta ku haya. Marka lacag fara badan ay ka samayn jireen. Waxay samayn jireen $1 bilyan oo keliya aa la siin jiray Burkina Faso, 17 bilyan ayagaa jeebka ku shubanaya, Yurubiyaanki iyo Canada. Lacagtii ee ka soo saareen dahabkaas, 1 bilyanaa ku dhahay keliya aa laga siin jiray reer Burkina Faso. Reer Burkina Fasona maba arki jirin ba lacagtaas oo madaxdii hore aa jeebka gashanaysa. 17 bilyanna dadkaana ka taajiro, guryo casri ah iyo waddooyin qurux badan iyo Canada aa ka macaashta, Ingiriis aa ka macaash. Akhri ninkan da'da yar, sida Soomaalida, dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta Ilahay maskaxdooda uu nadiif ka dhigay ee fahansan dhibaatada jirto oo yaa naga dulqaada tuugadan tuugada dhashay ee dalkeena heesto, dhalinyaradaas oo kale ayuu ninkaas ahaan jiray. Markii dambe wuxuu sameeyey geesnimo, dalkiisu la wareegay. 18-ka bilyan ee dollar ee Canada iyo Ingiriiska ay qaadan jireen oo dhulkooda laga dhisi jiray, wuxuu yidhi baxa, kambaniyadii meesha ka buriyey. Markuu buriyey, wuxuu sameeyey dadkiisuu dhahay qota, lacagta soo baxdane ku dhista waddooyinkiina, ku dhista isbitaalo free ah iyo iskuulo free ah. Hadda way u kala socotaa Burkina Faso. Burkina Faso lix dalee xuduud la leedahay. Lixda dal waxaa ka wada qarxay mudaaharaado. Midka maantadan hadda muuqaalka aduubaayo, maantadan oo Juun gebagabadeeda lagu jiro, Togo, dalka Togo waxay qarka u saaran yihiin inay iska saaraan ee ka ceeriyaan madaxtooyada ninka hadda meesha fadhiya ee tuuga tuuga dhalay ah ee 2005-tii ilaa ay haddeertan awoodda iskaga fadhiyo, aabihiis ka dhaxlay awooddaas oo waxba aanan u tarin dalkaas Togo. Ogow yaa, Burkina Faso waa waddan yar Soomaaliya markaa la berberdhigtid, badna ma laha. Togo oo ka mid ah wadooyinka wadamada xuduudka la lahaa ku dhahay Burkina Faso way ka qaraxday maanta. Dadkiyaa mudaharaadaya, dhalinyaradii yaryareed, iskuuladii qaaliya noqdeen, sida annaga Soomaaliya dhibkan haysta oo kale. Wadooyinka looma dhiso, isbitaalada waa qaali, iligaa iska siibaa keliya haddaa dhahdid. Soomaaliya maanta maalinba maalin ka dambeysa lacagaa loogu sii daraa dhalinyarada, wax raqiisa haba yaraatee ku jirto. Sheekada markay meeshaas marayso oo wiilkan Ibrahim Traore Africa uu noqday icon oo uusan ka cabsanin reer galbeed, ee maanta 18 bilyan oo dollar uu usoo dhiciyey dadkiisa, muuqaalkan ila daawo Aljaziira ee hadda ka hor ka sameysay dahabka ku jiro Soomaaliya. In yar walaalow dulqaad sii ee ila daawo.
Habe ma ogtahay? Habe ma ogtahay? Ohobe, wanaa raga dhigay, wanaa raga dhigay, wanaa raga dhigay. Habe ma ogtahay? Habe ma ogtahay? Haraashinanahay.
Waxaan oo dhan marka waxaa laga soo saaray dhulkeenii.
Waa laakiin inta waa inta hadda inta areada inagu aynu ka shaqeyno laga helo weeyaan.
Okay.
Sidaad arkayso, waxaa isugu jiraan gemstonekii iyo kuwii industrialka. Copperka waa lithium.
Dhulka Soomaaliyeed Dahabaa saaska ah, buuraha, meel walba.
Macdanta lithiumka la yidhaahdo.
Dadkii Soomaaliyeed hortoo lambar kow maba ogaba, lambar labo cidda qaadato iyo cidda qodo iyo cidda ku jirto afaarahooda maba la socdaanba. Ma Turkishaa naga qaadanayo, ma reer galbeeda dhinaca ku jiro? Waa sheekada shidaalka oo kale waay. Waxaa arkay kuwa doqomo ah oo shidaalka markii Turkiga in badan uu qaadanayo soo baxday iska taageeraya dowladda, iska daba socda, "Wallaahi faraxsanaya," xitaa haddii 1% iska faraxsanaya kuu ku dhahayo. Ummadda caqliga ka dhimatay, dulliga ah ee baktiga horta waa kuwaasa. Soomaaliya ku dhahay dahabka ku jiro Burkina Faso ajiiro la gelinaa. Burkina Faso 18 bilyan oo dollar ayaa ninkan dhalinyarada usoo dhiciyay intuu meesha joogay. Annaga $1 oo dhexda ka jeexan xitaa kheyraadkeena ma ka heshay? Iskuol free ah weligaa Soomaaliya ma ku dhex aragtay? Isbitaal free ah weligaa ma maqashay? Maxaa lagu qabtay? Nabad nimayahow, nagu kala wado.